Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka. Diinteyda Islaamka.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka. Diinta Islaamka.
Magaaladeenu miyay mudantahay in xabad laga dhex rido?
Dowladda dhexe ama dowladda hoose midkay doontaba ha noqotee, dadweynuhu markay dareenkooda ku muujinayaan hadal ay ku saluugsan yihiin dowladda, dhaliilo badanna ay u jeedinayaan, dowladaha Afrikaanku siday ku caanbaxeen saddex tallaabo oon isdhaamin ayuunbay mid ahaan jawaab uga dhigaan cabashadii dadka.
Tallaabada koowaad waa inay ka dhacaanay dhegaha ka furaystaan dhaliishii loo soo jeediyey, waxayna isku dhaafiyaan habarba iska howlhowle heelladaynoo tuma, taasoo ka dhigan sidii dhurwaagii cunayey dhiiggooda.
Tallaabada labaadna waa inay ka cadhooto dowladdu oo ciddii ka hadashay caburin iyo cadaadis badan ay saaraan, ciddii hadalka ka soo duubtayna waxay ugu beddelaan ciqaab iyo xadhig.
Tallaabada saddexaadna waa marka is yidhaahdaan ka gilgila fallaadhihii dhaliisha, waxayna ku jawaabtaa dawladdu wax caqli ahaan ay carruurtu la yaabto, sida waa mucaarid, waa munaafaq, waa beenaale, u jawaab meel kalaa laga soo diray, waa horumardiid, nabaddu ka soo horjeeda, waa huwan, waa cadowga gudaha iyo wixii la mid a.
Dowladaha horuu maray marka la dhaliilo way ka garbaxaan dadkoodii. Maxay dowladdeennu isku difaaci kartaa oo dadna uu ku qanci karaa oon qararac iyo ila meeraysa ahayn? Bal ma ii sheegi kartaa adiguba?
Aqoon iyo caqli fayow marka laga hadlayo waxay dawladu isku difaaci kartaa oo dadkeeduna ay ku qanci karaan. Taa jawaabteedu waa laba qodob, waxaana ku siinayaa Sheekh Mustafe.
Dowladi bay dhahaan waxa ugu fiican ay isku difaacdaa waa laba shay. Labadaa shay hadday sax yihiin bay dhahaan way isdifaaci kartaa, haddii kalena waa adagta inay isdifaacdo.
Labada qodob ee Sheekh Mustafa sheegi doona haddii laga helo dowladda hoose ee Hargeysa waa wax lagu qanci karo, haddiise laga waayo su'aalo badan baa inoo daba yaalla.
Qodobadan haddii laga helo dowladda hoose Hargeysa iyo haddii laga waayaba ha degdegine, dhugu yeelo dhegayso qodobka koowaad ee dawladu isku difaaci karto.
Waa asharciya, inuu meesha tan aanu boobina, inuu xaq u lahayo sharci ku yimi. Waxa ugu weyni waa qofku sifo sharciya inuu waxaan u qabtay oo booskan si sharciya u joogay, inuu sifo sharciya u soo maray, ee dee meel uu dadka ka boobay ama ka xoogay inaan ahayn.
Inaanu xoog ku haysanin kursiga maayirnimada. 3 sano kadib ayuu Maayir Mooga taas ka jawaabay, isagoo Ilaahay markhaati gashanaya, waxaanu maalin dhowey toole bulshada u caddeeyey inaanu xoog ku haysanin kursiga maayirnimada.
Xoogna idinkuma haysto kursiga, nin jecella ma ihi, Allana saasaan markhaati kaga dhiganayaa, nimaa ka baryaysaan tagna ma ihi, xoogna idinkuma haysto.
In guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii loo codeeyey oo unanimous loogu codeeyey.
Guddiga fulinta iyo golaha deegaankuba cidna kamay boobina, si sharciya way u soo mareen oo waa run midhkaasi, balse weli maa taaban halkaan rabay. Bal soo daa qodobka labaad ee Sheekh Mustafa sheegi doono. Hadduu run yahay sidii kii hore waynu qaadan doonnaa, haddii kale su'aal baa ii daba taal.
Ka labaadna bay yidhaahdaan waa ixsaa'iyaad, waxqabadkiisoo tira kooban inuu sababa. Hadday dowladda ka waranto sanadkan inta branch cusuba la furay, inta waxa soo kordhay, inta lacag soo korodhay, callsku siday u tiro bateen, waxna siday u tiro bateen, percentku halku marayo. Sanadka kan 2000 oo kilomitir oo wadaa baanu dhisnay, 200,000 oo iskuul baanu hagaajinay, intaasaanu hagaajinay, waxqabadkii baa muuqanaya.
Waxaanu kaa codsanaynaa bal waxqabadkaaga wax naga tus mar haddii aanu noqonnay Maroodi Jeex.
Haddii dowlad hoose ay tahay, dhinac walba waad ku fashilantay.
Dowladda hoose maxay qabatay?
Xanaanooyinkii lagama hayo, dayactirkii dugsiyada hoose eed mas'uulka ka ahayd lagama hayo.
Dad badan baa wanaag baa la gaadhi siday u lahaayeen, guga guga siday u lahaayeen, guga xiga siday u lahaayeen, ku gotay oo ku gaboobay oo ku gabax yidhi.
Ma jirto, waa cidla ciirsila.
Ruuxii damiirlana habeen uu ku riyoodo isagoo haysta raasamaal ayaaba uga wanaagsan rajada beenta aawarkeedii. Golihii deegaanka Hargeysa goormay dadkan wax u qaban doonaan?
Waxqabadkaaga wixii aad qabata muujiso ayaanu kaa codsanaynaa.
Taasoo waddaa waa iminka muuqda waxqabadkoodii.
Horumina arag waxaa soo laabaya.
Waxbuu inoo qabtay, waddooyinkiibuu inoo dhisay.
Guddiga fulinta dowladda hoose iyo golaha deegaanka dadka taageersanay waxay guul iyo waxqabad ka dhigtaan. Ishaarooyin la daawadaa jidadkii laga taagay, qashin badan baa meel laga daldalay iyo dawyo cusub baa la sameeyey. Dariiq baa geeda lagu beeray iyo meel baa la dhireeyey. Ma aha markii ugu horraysay ee reer Hargeysa ay maqlaan, inkastoo loo qabtay sidii hore si ka duwan, balse maaha wax inagu cusub. Wixii cusub caalamkaa jecele, wax cusub maxay qabatay dowladda hoose eed ii sheegi doontaa? Mise qodobkaasi way ku dhaceen oo su'aalo badan baa inoo furan?
Waxaan kuu hayaa warxa cusub. 30 arrimood oo ugub ku ah magaalada Hargeysa oo markii ugu horraysay abid laga fuliyey magaalada Hargeysa. 30-ka arrimood ee Hargeysa ku cusub anaa kuu tirinaya balkowdhe, balse 29-ka qodob ee kale si deg deg ayaynu u dulmari doonnaa ee ila soco. Siday diintu nagu tiri, wax kastoo la qabanaya waxa ugu horreeya amniga iyo iimaanka. Waxqabadka dowladda hoose Hargeysa isku difaacaysana halkaasi ayaan ka bilaabi doonaa.
Golihii deegaanka Hargeysa goormay dadkan wax u qaban doonaan?
Dalka iyo dadkaba wax u qabashadooda intaan la gaadhin wax ka horreeyaa jira oo dadku moogan yihiin. Ee balaan kuu taabto waxay tahay. Qof kasta oo lasoo doorto waxaa loo dhaarinayo waxaa kow ka ah inuu daacad u noqdo diinta Islaamka. 17-ka xildhibaanba iyagoo kitaabka gacanta loo saaray waxay ku dhaarteen inay daacad u noqdaan diinta Islaamka iyadoon dadba la gaadhin.
Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Waxaan Ilaahay ugu dhaaranaya.
Inaan daacad u noqonayo.
Inaan daacad u noqonayo.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Inaan daacad u noqonayo.
Inaan daacad u noqonayo.
Diintayda Islaamka.
Diintayda Islaamka.
Diinta Islaamka. Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Kitaabka Ilaahay kooxdii kor u qaadaa kaaftoon bay ku gaadhaan, kuwii hoos u dhigaana kabahoodaa laga hoos dayaaye. Haddaba waxay su'aali ka taagan tahay, qur-aankii lagu dhaariyey miyay quursadeen oo way qawadeen, mise kalaamkii Ilaahay kor bay u qaadeen? Kuwani maxay ka yeeleen qur-aankii?
30 sano iyo dheeraad intay Somaliland jirtay oo dhan waa kooxdii ugu horreysay ka run sheegtay qodobkii koowaad ay ku dhaarteen. Waa golaha deegaanka ee haatan Hargeysa jooga.
لينفق ذو سعة من سعته.
Waxay hindiseen ay hal abuureen tartanka qur-aanka ee caasimadda oo Rabadaan walba ka dhaca magaalada Hargeysa. Qabashada hawshan guddida fulintu waxa u xil saareen Mu'asasatul Karam.
Inay horumarka kii ugu wanaagsanaana ku dareen oo kitaabka Ilaahay iyo koruqaadidiisa. Arrintaa wanaagsan ee Ilaahay ka raalli yahayna waa arrin aad iyo aad wanaagsan oo aynu ugu bogaadinayno.
Waan kula qaatay qodobkaasi qur-aanka ah oo qowldhaba lama beenin karee, balse 29-ka qodobeed soo wadda far ayaa ii taagan. Balse dowladda hoose ee Hargeysi waxayna sannad walba bixisaa kharashka ku baxaya culimmada iyo jaa'isadaha qaaliga ah ee la siiyo ardayda ku guulaysata tartanka qur-aanka. Horena looma arag dowlad hoose oo sidaasoo kale qur-aanka u qadarisa.
Intaanu joognana waa sii wadanaa, waa sii weynaynaa, xaflado waaweyn iyo karam weynna waa usii qabanaa insha Allahu tacaala.
Sida uu sheegay xoghayaha dowladda hoose, waxay sannad walba sii kordhin doonaan xaddiga lacageed ee ay ku bixinayaan abaalmarinta, taas oo keeni karta in ay reer Hargeysaba qur-aanka u soo jeestaan iyaga oo raba abaalmarinta weyn ee dowladda hoose ay ku bixinayso tartanka qur-aanka.
Allahu tacaala in lasii kordhiyo oo lasii horumariyo oo bajad badan la geliyo oo dhaqaalo badan la geliyo oo qofka guulaystay wax weyn helo, si dadka kale ee maxaan ku leeyahay carruurta ay u hiigsadaan inay maalin maalmaha ka mid a ay halkan intay yimaadaan guulaystaan, deetana ay hadiyaha qaataanna waanu dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala. Intaanu joognana waa sii wadanaa.
Siday horeba ugu dhaarteen waxay daacad u noqdeen kor u qaadista qur-aanka kariimka, waxayna jiil hore samayn bay jaanis ku heleenoo qadarinta qur-aanka ayaa kooxdani ka dhigtay inay noqdaan jawharad ka dhex iftiintay Somaliland.
Waxaan leenahay jamaacadani waxay ammaantan ku heshay waxa ay taariikhda baalka dahab ugaga qormeen, waxay miisadan gaarkaa ku heleen waxa weeyaan baynu leenahay kitaab Alle mabda'a kanay sida gaarkaa ugu dhaqmeen.
Waxay dowladda hoose isku difaacaysaa waxqabad itusoo itaabsiya. Maayirkuna waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay Hargeysa inay noqoto magaaladii qur-aanka.
Ilaahay idankii Hargeysa waxay noqonaysaa magaaladii qur-aanka. Ma malayn kartaan saan ugu faraxsannahay. Ilaahay oo noo aqbal in Ilaahay Hargeysa ka dhigo magaaladii qur-aanka, qur-aanka laga baranayey inay soo jiidato muslimiinta adduunka. Ilaahay oo noo aqbal.
Allah idinku kaalmeeyo quraadaha yaryar carabkooda, Allah kuugu fudaydiyo.
Inanka qur-aanka Ilaahay baranayaa berigii hore waxaynu arki jirun iskuulka kale oo qurux badan iyo malcaamad oo laba qoloo yaroo dunsana. Ilaahay idankii meelaha ugu qurquruxda badan ee magaalada Hargeysa ku yaalla waxay noqon doonaan iskuullada qur-aanka lagu baranaya insha Allah ilaa heer jaamacadeed.
Guddiga fulintu waxaabay rumaysan yihiin kor u qaadista qur-aanka fadliga laga helayo in ay tahay sirta ka dambaysa horumarka magaalada Hargeysa.
Waa magaalo qur-aan badan lagu akhriyey sanawaadkii tegey. Waa magaalo aanu isleenahay raxmado fara badan iyo horumar fara badan oo magaaladan ay ku socoto.
Qur-aanka iyo diinta ogisteedu waa ka mid.
Sidoo kale waxay aaminsan yihiin haddii Hargeysa laga dhigo magaalada qur-aanka inay sababtaas ku dhaafi karto caasimadaha dunida.
Ummaddani hadday doonayso inay guulaysato, inay liibaanto, inay horumar gaadho, qur-aanku wax walba daw uu yahay, wanaag oo dhan isagaa inoo horseedaya. Waa inay markaa dadka qur-aanka loo akhriyo, magaalada loo akhriyo, dalka loo akhriyo, waa arrin muhiima weeye. Meel kalaamkii Ilaahay, hadalkii Ilaahay lagu akhriyayo, lagu baranayaana inay koraynayso shaki kuma jiro.
Cisaynta culimmadu waa arrin mug iyo miisaanle, maadaama ay culimmadu xambaarsan yihiin dhaxalkii ambiyada. Sidaa darteed Maayir Moogana waxa uu qiray in ay culimmadu ka sarreeyaan madaxda dowladda.
Dadku arrinay qalad ka fahmeen na inaan saafaan doonaya. Annagaa madaxna lagu sheegaa, laakiin xaqiiq waxaa idinkaa koreeya, waayo kitaabkii Ilaahay ayaa noo haysaan. Waxaanan idinka rajaynaynaa inaad qayb ka noqotaan kuwa dalkan beddelaya mustaqbalka, insha Allahu tacaala.
Culummada in la yaraysto oo waxba laga soo qaadi waayaa waxay ahayd arrin soo jireen ah. Culimmadu marka ay ka soo degayaan airbortka Hargeysa, hore umay dhici jirin in madaxda dowladdu culimmada ay ku soo dhoweeyaan magaalada. Balse waxaa markii ugu horraysay taa beddelay guddiga fulinta iyo golaha deegaanka Hargeysa oo isku duuban. Waxay si diiran ugu soo dhoweeyeen culimo Hargeysa booqasho ku timid oo marti ku ahaa maalmo kooban, waxayna u muujiyeen jacayl badan iyo kalgacal aan hore loogu arki jirin dowladihii hore ee soo maray deegaanka.
Culimmada waddamada kala duwan ee Islaamka ka timid, dhammaantiin waa idin soo wada dhoweynaynaa. Annaga kolley sharaf bay noo tahay, karaamay noo tahay, cisi badan bay noo tahay.
Waa idin jecelahay, culimadeeda waa jecelahay, magaaladan iyo dadkeedaba waa idin jecelyahay. Noo soo noqnoqda, sanadka waa ka badin karnaa, laba jeer baan ka dhigi karnaa kulanka, insha Allahu tacaala. Kulankan xiga waynu sii weyneyn insha Allah, madaxdoo dhan baa joogi doontaa.
Qodobka labaadna waa arrin uguboo la yaab badan: biriishyada. Dhismaha biriishyadu ka mid maaha shaqooyinka ku qeexan waajibaadka xilgudasho ee dowladda hoose. Si kale haddii loo dhahana, dhismaha biriishyadu kuma jiraan maandhaydka dowladda hoose, siduu sheegay maayirka caasimaddu Cabdikariin Axmed Mooge.
Mandate-ka waa la kala leeyahay, qof walbana kaalintiisa inuu qaato weeye. Biriishadu shaqadeeda maaha, annagu mandate ahaan biriishadu shaqadeeda maaha.
Dhismaha biriishyadu waa shaqo u taalla dowladda sare ee Somaliland. Ilayn waa adduunyo, nina dhaqasho ugu dhabar jabay, nina dhuuni u dhex joogee. Dowladda hoose iyada oon xaq loogu lahayn inay dhista biriishyo, haddana iyadoo dulmi dareemaysa waxay aaminsan tahay waa dalkaagiiyo dibna haw dhigan.
Laakiin haddana iyaday saa tahay ma odhanayno mandate-kayga maaha, waayo waxaan ognahay Hargeysa inaan dhismayn haddaan si dhiban la isugu taltalaabin. Waxaana noo qorshaysan inaan doorkayga ka qaadano biriish walba.
Markii ugu horreysay dowladda hoose Hargeysa waxay muddo kooban ku dhistay shan biriij oo cusub iyo shan kaloo la dayactiray. Wadarta biriijyadu waa 10 biriij.
Innaga ujeedkeennu waa wixii cusube. Waxaa markii ugu horraysay shan biriij oo cusub laga dhisay xaafadaha afar degmo oo kala duwan. Kow, xaafadda Sheekh Mubaarak, biriijka laga dhisay dherarkiisu waxa uu ahaa 157 mitir. Xaafadda Birjeex waxaa laga dhisay biriij dherarkiisu yahay 320 mitir. Fagfagaash waxaa laga dhisay biriij dherarkiisu yahay 90 mitir. Xaafadda Geedgoble waxaa laga dhisay biriij dherarkiisu yahay 120 mitir. Wadarta dherarka afartan biriij waxay isku noqonayaan 687 mitir. Daawade, adiguba caqli baad leedahay, bal cabir oo qiyaas cuudkii ku baxay iyo hantida gashay inta ay leeg tahay. Ila soco, waxay noo hadhay weli biriijkii shanaad.
Biriijka shanaad waa xaafadda Sheekh Nuur. Kaas dib ayaynu u dhiganaynaa, waayo waxaa ku dhex jirta xigmad la yaab loo 26 sano la firdaamin kari waayey. Balse marka hore aynu ka warranno biriijka weyn.
Sanadku markuu ahaa 2023-kii waxay halis weyni soo food saartay biriijka weyn ee magaalada Hargeysa. Biyihii xaddiga badnaa ee biriijka hoostiisa maray waxa ay sababeen in ay bannaanka soo dhigaan qotimadii uu biriijku ku taagnaa, taasoo halis gelisay jiritaanka biriijka oo halbowle u ahaa isku socodka magaalada. Haddaba si halistaasi looga badbaadiyo biriijka, waxaa gurmad degdega ka galay dowladda hoose iyo shicib ku caawinayey muruqooda.
Sibidhkii iyo birihii lagu adkeeyey waxaa lagu qiyaasaa $208,000. Looma dawarsi tegin, dayna looma soo qaadina, intiiba waxaa dabartay dowladda hoose Hargeysa.
Cashuurtiina laga bixiyey 208,000 ba dowladda hoosaa bixisay, waana la qabtay oo waa la hagaajiyey biriishka.
Sheekada biriishka Sheekh Nuur.
Sheekada halkaa taal ma sheegi kartid, haddaad sheegtidna ma shiili kartid, haddaad ka hadashana adaan ka sheekayn.
In shib laga yidhaahda anshaxeenna maahee, waxay sheegataba haweydee waa lagu shareeraya. Sheekh Nuur ama xaafadda Kililka oo muddo 26 sana ah go'doon ku jirtay.
Xaafadan Sheekh Nuur.
Dadka xaafaddan degani iyagoo u baahan biriish ay daadka kaga soo tallaabaan ayay in badan u baroorteen oo in badan bay uubateen iyo baaqyo ay direen, balse codsigoodii uma suurtogelin. Mar kastuu roob da'o wuxuu fasax siin jiray roobku ardayda ku nool xaafadda Sheekh Nuur. Ardayduna guryahooga ayay iska joogi jireen iyagoo ku calaacalaya: "Waxbarashoy xaggeen kuu soo maraa, daad bayna kala xidhe."
Habeenku roobku doo ama dooxuu soo dhaco, jaacadda free baan iska ahaan jirno, cidna maanaan soo weydiisan jirin fasaxa.
Waalidkii u raadshay carruurtoodu waxay cunaan ee suuqa ugu maqnaa ee intay suuqa ku maqnaayeen dabadood roobkii soo da'ayna waxay soo taagan yihiin qarka kale.
Oo maanta casarka uu soo dhacay daantaasuna halkaasa soo tubto, taasuna halkaasa soo tubto, la istaawado uunoo qof tallaabayaama jirin.
Waxaa la maqli jiray codka dheer iyo dhawaaqa ay waalidku ka tallaabinayaan qulqulka daadka, iyaga oo sheedda ka dardaaraya carruurtii ay dhaleen oo ku leh: "Hooye, sidaa iyo sidaa yeelah, Ilaahay ha idinsama bariye." Mar kale dadkii xaafaddu waxay isku dayeen in ay qaadhaan iska ururiyaan, kadibna ay la kaashadaan dowladda hoose ee Hargeysa.
Odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo bulshada noocyadeeda kala duwan ee xaafadda Sheekh Nuur ku nool dhammaan aynu markaa keenno wixii aynu ku shaqaynaynay, gaar ahaan ganacsatada.
Raje ayaa u iftiintay dadkii reer Sheekh Nuur oo waxaa la bilaabay dhismihii biriishka. Markii shaqadu maalmo kooban ay socotay ee la dhisay intan idiin muuqanaysaa ayaa mar qura shaqadii ay joogsatay, sababtuna waxay ahayd deyn lagu yeeshay biriishka, taasi oo mar labaad wejigabax ku noqotay dadkii degganaa xaafadda.
Golahan cusubi markay is yidhaahdeen bilaaba dhismihii biriishka, waxaa dib u soo cusboonaatay caqabadii markii horeba uu biriishku u taagnaa. Waxaa ku soo baxay dadku doodaya: "Dayn baad naga qabtaana, qaantii halkaa dhiga, haddii kale biriishka dhisi maysaan."
Dowladda hoose iyo ciddii qaanta u sheeganaysay waxaa soo kala dhex galay guddi odayaal ah. Odayaashu waxay labadii dhinacba u kala caddeeyeen waxa la isku leeyahay inta uu leeg yahay. Odayaasha oo dadaal dheeriya ku bixiyey arrintan waxaa uga mahad celiyey maayirka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaan kaloon iyagana Ilaahay dembi dhaaf weydiinayaa guddigii odayaasha ahaa ee soo dadaalay, ammaanadan ka soo shaqaynayay muddada faraha badan, ee markii dambena annaga iyo dee ciddii qaanta ku lahayd dowladda hoosena dhex galay, noo kala caddeeyey waxa la isku leeyahay, aan ka hadhin ilaa maantana hareerta haya. Odayaashaana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Meeyarka koogu ka ahaa golaha deegaanka oo dhanna taageerada way tuseen.
Wuxuu maayirku hore u soo sheegay shaqada dowladda hoose inaanay ka mid ahayn dhismaha biriishyadu. Haddana golaha deegaankee cusubi markuu garwaaqsaday kuna qancay deynta lagu leeyahay dowladda hoose ee Hargeysa iyagoon xaq loogu lahayn, ayay si raganimo leh u qaateen deyntii lagu lahaa biriishka oo dusha ayay u riteen si aanay mar labaad caqabad ugu noqonin dhismaha biriishka.
Waxaanu ka ilaalinay in deynta lagu leeyahay ay caqabad ku noqoto in mashruuca la qabto. Waanu guddoomanay, waa qaadanay.
Adiguna mayir baatiyo lagama marmane, taladii xumaatoo dhambaad modhonka sisaye, midigtaday dhiibilaa mawdka kaa qariye.
Haddaba 26 sano kadib ayaa reer Sheekh Nuur loo dhisay biriishkii ay dhibta kaga gudbaayeen. Lacagta ku baxday dhismaha biriishkan cusub iyo kii daynta ahaaba waxaa lagu qiyaasaa $500,000. Isla markiiba dowladda hoose Hargeysa ayaa midigta ka dhiibtay isagoo dayn iyo deeqtoon ahayn.
Xaafadda Sheekh Nuur waad ogeedeen in biriish dowladda hoose biriishkaasoo half million dollar lacag ku dhow ay ku bixi doonto iyada ayaa bixisay, ciday qaadhaan weydiisana ma jirto.
Baabuurta cashuur ururinta oo ciiddaasi ka badan, iskarogooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar ee ciidda qaada, cagafyada shaywalka iyo kuwa baldowsarrada miciyaha leh waddooyinka laaba, kuwa luqunta dheer ee qoda meelaha biyomareennada ah, booyadaha sibidhka Qasa iyo kuwa biyaha qaada, iyo dhammaan cagafyada waddooyinka. Intaas oo gaadiid ah oo maalin qura aan nasanaynin, bal daawade adiguba qiyaas shidaalka ku bixi kara maalin kasta inta uu leegyahay.
Gaadiidka dowladda hoose Hargeysa waxay waagii hore shidaalka ku iibsan jireen qiimaha dadka shacabka ah laga siiyo aad u qaaliya. Dowladda hoose Hargeysa waxaa kaga bixi jira maaliyad aan la qiyaasi karin xaddigeeda. Guddida dowladda hoose magaalada Hargeysa ee u qaabilsan qandaraasyada ayaa waxay iskugu yeedheen lix shirkadood oo ka ganacsada shidaalka, waxayna u sheegeen inay dowladda hoose Hargeysa ay shidaalka ka qaadan doonto shirkadda ugu qiimo jabnaata.
Tartankan oo loo qabtay si daahfuran oo cadaalada ayaa ka dhacay miiska weyn ee xarunta guud ee dowladda hoose ee Hargeysa. Tallaabada koowaad, shirkad kastaa waxay si qarsoon u soo qortay lacagta ugu yar ee ay ku iibin karto litirkiiba. Tallaabada labaadna waxay ahayd qiimayaashii ay shirkaduhu kala qarsanayeen ayay guddigu ku soo qoreen meel la wada arkayo. Ugu dambayntiina natiijada tartanka waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada ee dowladda hoose ee Hargeysa.
Waxaanu soo gaarnay gebagabadii qandaraaska iyo shirkadda ku guulaysatay. Laba shirkadood baa isku dhow, hase ahaatee labada shirkadoodba waxaanu qiimaha kaga qaadanay batroolka 6,400, diiselka ama naaftadana 6,100. Labada shirkadoodna waa Somaliland Fuel Station iyo Cumar Xaashi Fuel Station.
Dowladda hoose Hargeysa iyadoo dhowrasa dhaqaalaha ay ummadda ay u hayso, waxay qaadatay labadii shirkadood ee ugu raqiisanaa shidaalka Hargeysa, waxayna kala haayeen kaalmaha Somaliland Fuel Station iyo Cumar Xaashi Fuel Station.
In cashuurtii dadka laga qaaday loogu doorayo markaa qiimaha ugu jaban si loogu tashiilo waxooda wey, si waxooda loogu tashiilo wey, qiimaha ugu jabanna lagu qaadanayo. Marka dadweynuhuna way arkayaan maanta in markaa shidaalka dowladda hoose isticmaalayso inuu yahay shidaalkii ugu jabnaa ee magaalada laga heli karayay, insha Allahu tacaala.
Waagii hore tartamayaasha waxaa ku dhici jirtay cadaalad darro. Waraaqahooda ay ku qoran tahay xogta ay ku tartamayaan inta laga urursado ayaa lagu odhan jiray bil kadib nagu soo laabta. Markay soo noqdaanna waxaa lagu odhan jiray waxaa ku guulaystay shirkad heblaayo, iyada oon la sheegin qiimaha ay ku mutaysatay iyo faahfaahin kale toona. Balse tartankan ka dhacay miiska dowladda hoose gebi ahaanba wuu ka duwanaa kuwii hore, sida uu sheegayo mid ka mid a raggii shirkadahaasi u tartamayey.
Waxaan aqaanay aniga marka guddiga la yidhaahdo qandaraaska la furo in la yidhahdo iska tago, deedna birhka dib laga sheego, laakiin miiska dushiisii noogu xiiray. Aad baan ugu mahadnaqaya sida hufan inuu qandaraaskan xaq goobjoog uga yahay oon wax faragelinana ku lahayn oo arrintooda ka dhigay transparent.
Ugu dambayntii shirkadihii guulaystay iyo kuwii guuldarraystaba waxa ay isla qireen in ay cadaaladi ka dhacday miiska dowladda hoose.
Waxaan ka mid ahaa shirkadihii u soo tartamay shidaalka ay dowladda hoose Hargeysa qaadato. Sidoo kale waxaanu hambalye weyn u diraynaa dowladda hoose inay si cad u qabtaan tandar wanaagsan oo xaqa.
Maayirka iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose midkoodna wax faragelin ah kumuu samaynin guddigii qandaraasyada, balse goobjoog uunbay u ahaayeen.
Guddigii qandaraasyada dowladda hoose shaqadoodii u daynay, faraha uga qaadnay, iyagoo madax bannaan ay shaqadan qabteen, si wanaagsanna ay u qabteen.
Annagu shirkadaha manaan dooran, mana naqaano tartanka iyo cadaaladda maanta miiskan dushiisa ay ka dhacdo.
Qaabka cadaaladda ee transparency aad wada goobjoogga u wada tihiin ayuu insha Allah billahi kariim inoo mari doonaa.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy,
Bulshooy hayndaacado macbuudkan haybadiyo horseed kumanaystayba.
Hargeysa hogaamiye halyayba u soo baxee, dalkiina u hiliyo la hawlgala maayirkana.
Barnaamijkan oo intan ka faahfaahsan waxaad ka daawan kartaa Qarniga Hadalka YouTube iyo Facebookba waa Qarniga Hadalka. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Qarniga Hadalka.